Waxaan caddaynayaa oon makhraati ka ahay Fahiime Yaasiin Muuse inay tahay gabadh cibaado badan oo salaad saxa oo shanteeda waqti tukataa. Qofkuna hadduu cibaado badan yahay, uu salaad sax yahay, meheradiisa iyo wuxuu gacanta ku hayaaba way u barakoobaan.
Waxaan ku leeyahay doorka dambe waan sharaxanahay, lacag badan uruuri si aad doorashada iiga bixisid lacagtaan campaignka ku geli lahaa. Marka Fahiima iyo meherada cusub.
Qofku markuu shaqaysta, nin weliba gacantiisu biyo kaga dhergaabaa layidhi. Intaad badaa isku tuuri laydan baa tahriib laydan baad odhan laydan dhibaata ay soo gaadhay, waddankaaga inaad ka ganacsataa way fiicantay.
Waxaan uga soo soofay magaalada Boorame oon uga soo safray inantaan habararta u ahay Fahiime Yaasiin Muuse, meheradeeda Dhammays.
Hablaha dhalinyarta Somaliland ku nool waxaynu ku dhiirigelinaynaa inuu qofku samaysto wuxuu ku maarmi karo marka laga tago shaqooyinka mushaharka laga qaato.
Dumarkana si gaaraan ugu dhiirigelinaya. Waxaa laleeyahay mar walba dumarku hadhaan ba lacag la-aan baa reebtay inaynu taajiriin yeelano, inaynu mustambeed yeelano, aan hadhow toolo haddaan soo sharaxno xagga dambena soo istaago, ganacsato waaweyn yeelano.
Waxa weeyaan waxaan leenahay hablaha saxafiyiinta in badan badan baa layna lahaa ganacsiga iyo siyaasadda waad ka maqantihiin. Markii hore aqoonti baa laga bilaabo, dhammaan habluhu imika waa wada master. Markii labaadna ganacsiga baa lagu xigsiiyey. Marka saddexaadna ballanteennu waa inaynu ka muuqanno halka ugu sarreysa siyaasadda Somaliland.
Run ahaantii farxad bay tahay inaan qayb ka mid a saxaafadda Somaliland ee hirgashay aan xafladan caawa kala soo qayb galo, ambaan xadhigga uga jaro. Ilaahayna waxaan uga baryayaa meel insha Allahu meherad lagu najaxo inay noqoto. Waxaanan jeclaan doonaa insha Allahu ay noqon doonta in ay isgarab taagtaan idinkuna saaxiibadiinan caawa meherada furatay. Ganacsiguu soo kordhayaa, dhalinyaradii baa kusoo badanaysaa. Qofku markuu shaqaysta, nin weliba gacantiisu biyo kaga dhergaabaa layidhi. Intaad badaa isku tuuri laydan baa tahriib laydan baad odhan laydan dhibaata ay soo gaadhay, waddankaaga inaad ka ganacsataa way fiicantay. Dhammaantiin ganacsataa tihiin, maca saaxiibaday waa ganacsato, alaabta barh bay iibisaa. Marka waxaan jecelahay inaad insha Allahu inaad sidaa wada ganacsato u noqotaan. Aad baan idiin soo dhaweynaya, waana salaamantiin. Meheradana waxaan u rajaynayaa fadxi iyo nasri insha Allahu haddii Ilaha yidhaha. Aad baan idiin salaama.
Caawa halkan waxaanu u joognaa inaanu u ducayno in meherada ay Fiimi furtay inuu Ilaahay u barakeeyo, iyadiyo hablaha kale ee Somaliland ee ganacsiga kusoo biirayaba, maadaama iyadu mihnada saxaafadda marka hore ku shaqayn jirtay inay maanta ganacsi ku darto. Aad iyo aad baan Fiime ugu hambalyeynaynaa. Innagana waxaa lainooga baahan yahay dhammaanteen inaynu ku xidhnaano, intii awooddeena wax ka iibsano, dadka kale usoo tilmaano. Fiimi waxay nagu soo kordhisay imika inay tahay meheradii labaad. Anagu tan aanu caawa u joognaa, taa hore ee decorationka iyo tanba Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo, meheradu usii bataan. Hablaha dhalinyarta Somaliland ku nool waxaynu ku dhiirigelinaynaa inuu qofku samaysto wuxuu ku maarmi karo marka laga tago shaqooyinka mushaharka laga qaato. Somaliland 70% in ka badan waxay ku dhisan tahay ganacsatada. Ganacsatadaasaanu jeclay inay habluhuna qeyb weyn noogu soo biiraan oo ay Fahiime iyo hablaheena kaleba ay ka mid yihiin. Bahda saxaafaddu ay Fiimi ku jirto oo caawa xogayii joogo, Niciimi joogto, Qarandeeq joogto iyo hablaheenii kaleba, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay isgarab taagan yihiin, haddii ay tahay xilliyada doorashada, hadday tahay xilliyada ganacsiyada la furayo iyo hadday tahay howlaha kale qaranka loo qabanayana. Ka haween ahaan aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa Fiime. Waxaan leenahay meheradu ha kobocdo, ha soo korto, ha noqoto tii lagu tanaado. Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan faraynaa inay hablaha dhammaantood meheradaha furanaya ama ganacsi ama xirfadaha leh la isgarab taago, la yimaado, laga iibsado, la dhiirigeliyo.
Furitaanka meherada ay furatay Fahiime Yaasiin, anoo ka mid ah hooyooyinka Somaliland, aad baan u hambalyeynayaa. Waan la socday bilowgeedii ilaa inta u dambeysay. Waa faamligayga Fahiimi, Ilaahay ha u barakeeyo, waxay gacanta saartaba Ilaahay ha uga dhigo. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiin. Marka waan ugu ducaynaynaa biidni Illaahi alkariim, tii lagu najxay noqonaysaa, innaguna kuwa u camiraynu noqonaynaa. Bahda saxaafadda waxaan leeyahay idinka ugu xaraga badan oo kamarooyinka taagani, meheradiina camirta, annaguna waan idinku barbar joognaa hooyooyin. Waa sidaa, kuwa dambe oo soo kora tanna ha barbaarto, kuwa dambe oo soo korana Allah inoo fuuxsiiye.
Waxaan uga soo soofay magaalada Boorame oon uga soo safray inantaan habararta u ahay Fahiime Yaasiin Muuse, meheradeeda Dhammays. Ilaahay waxaan uga baryay saa Dhammays loo yiri inay wax walba ugu dhammaystirmaan Ilaahay idankii. Waxaa kasoo qayb galay saxaafadda, waan salaamayaa inamada wax duubaya dhammaantood. Waxaan salaamayaa wasiiradan aad iyo aad u jecelahay, muxuu ahaay wasiiradana Yurub Abiib. Waxaa ila joogto oo kale Yaasmiin Deeqa oo agaasimaha. Waxaa ila jooga hablo badan oo madaxa, maasha Allah. Waxaa ila joogta walaashay oo iyadna igala soo safartay Boorame, Bahjo Daahir Fadal. Waxaan leeyahay ha samaato, ha la helo insha Allah.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa meherada Dhammays ay furatay walaasha iyo wariye Fiime Yaasiin Muuse. Aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa aanu kala soo qayb galnay.
Waxaan si gaara weliba ugu mahad celinayaa wasiirka ku-xigeenkeena Yurub Abiib iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Deeqa, oo mar walba hablaha dhalinyarada shirarka hadday noqoto, business hadday noqoto, garab taagan, hablaha warbaahinta dhammaantood, guddoomiyihii ururka Fiimo Seyne Maxamed Cabdiyeedna joogta, Muuna Dhakhtar, xogayihii ururka Solja, dhammaantiin hablaha warbaahinta oo dhan aad baan ugu faraxsanay kala soo qayb galeen. Si gaaraan ugu faraxsanay walaasha iyo Fiima. Waxaan leenahay warbaahinta ganacsi bay kusoo badatay, halkaa kasii wada. Awal hore lacagta dukaamadun bay nagaga bixi jirtay, iminka annagaa isku hurayna. Waxaan leenahay taajiriin noqda, hadhow tore si aynu usoo galno saaxadda siyaasadda. Dumarkana si gaaraan ugu dhiirigelinaya. Waxaa laleeyahay mar walba dumarku hadhaan ba lacag la-aan baa reebtay. Inaynu taajiriin yeelano, inaynu mustambeed yeelano, aan hadhow toole haddaan soo sharaxno xagga dambena soo istaago, ganacsato waaweyn yeelano. Waan rajeynayaa dhammaantiinba aad iyo aad ba mahadsantihiin. Dhammaysna waan hambalyeynaya. Waxay ku taallaa Hotel Guuleed, dabaqa labaad ayay ku taallaa. Kusoo dhawaadaan leenahay, waan la faraxsanay Fiime Yaasiin, waan u baarigaynaa businesskeeda cusub.
Waxaan u baarigaynaan halkan u nimi inaan u hambalyno walaashii Fiime Yaasiin Muuse Yunis, oo aan leeyahay meheradii labaad baad maanta furtay, tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraadna way ku xigaan. Waxaan ku hadlayaa afka ururada saxaafadda, oo Yaasmiin baa maanta naga maqan, guddoomiye ururka Wija oo safar Dubai igu baxday. Anigoo Fiime ka socda, anigoo afka hablaha saxafiyiinta oo dhan ku hadlaya, waxaan leeyahay Fiime, waxaad adiga iyo hablahay kaa horreeyey ee maxaa la dhahdaa Warda Sagal iyo ka mid yihiin iyo Samsam iyo hablaha kaa dambeeya ee ballan qaaday inay meherada furi doonaan, iyo annagoo onlinekii ku iibinaynaa. Waxaynu meesha ka saarnay saxaafaddu waxay leeyihiin hal xirfad, taasoo ah inay maxaa la dhahday saxafiyiin hablaha iyo namaduba ahaadaan. Waxaan leenahay ganacsigii baanu kusoo birnay, siyaasaddii baanu kusoo soconnaa. Waxa weeyaan isbeddelka adduunka ka socdoon la jaan qaadaynaa, waanu baarigaynaa. Waxa weeyaan waxaan leenahay hablaha saxafiyiinta in badan badan baa layna lahaa ganacsigiiyo siyaasadda waad ka maqantihiin. Markii hore aqoontii baa laga bilaabo, dhammaan hablu imika waa wada master. Markii labaadna ganacsigii baa lagu xigsiiyey. Marka saddexaadna ballanteenu waa inaynu ka muuqanno halka ugu sarreysa siyaasadda Somaliland.
Horta waan hambalyeynayaa. Saddex qodob oo keliya baan kusoo koobi doonaa anigu. Inaan hambalyeeyo iyo inaan dhiirigeliyo iyo inaan u duceeyo. Saddexdaada qodob oo keliya ayaan kusoo koobi doonaa. Horta Fihiimo waxaan leeyahay shaqo fiican baad haysay markii hore, iminkana waad haysaa, maadaama ganacsiga hore aad kusii jirteen waan kula socday dhinaca decorationka walaashay, dhinaca kalena waa taas oo kusoo kordhisay dhinacii dharka. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka labaad waan kuu ducaynaya walaal. Ganacsigu maaha wax fudud, wuxuuna ku fiican yahay qofka iska leh inuu dul taagnaado. Haddii aanad ganacsiga gacantaadu aanad ku hayn, wuxuu noqon doonaa mid farahaaga ka baxaa dhuutoole, faa'iidadiisuna yaraato. Marka waxaan leeyahay walaashay, adigu ku dhiiro ganacsigaaga, gacantana ku haya. Qodobka kale ee dhiirigelintii kaasuu iga eegyahay, kolley anigu ganacsiga ka mid baan ahay oo Yurubba way sheegtay, waa layla wada socdaa. Ganacsiga online baan ku iibiya anugu, laakiin hadda waxaan ku jiraa kolley Fiimaan kusoo xigayaa habeenka habeenkiisa. Waxaan rajaynayaa inay wada barbar taagnaa doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan sugayay intaan jaamacadda dhamaysanayo, intaan kambeynkii kale ka baxayo. Alxamdulilah, way iga dhammaatay intaasiba, laakiin waxaan rajaynayaa inaan isku barbar istaagno. Intii horena waan isbarbar taagnay, inagamay maqnayn taasi oo wax weynu kala iibsanay. Inta ugu badan wax iga iibsanaysay waa dumarka madaxda ah iyo warbaahinta. Maantana uga baqan mayno inay inaga maqnaadaan dumarka madaxda ah iyo weliba warbaahintu. Inagoo guryaha joogna ayay naga iibsanayeen. Iminkana waxaan rajaynayaa dadkii kale aynugu soo baxnay, majority dibadda waxaynugu soo baxnay dadkii kale. Waxaan rajaynaya inaynu ka wada shaqayno insha Allah. Haddaanan ku barbar taagnayn waxba hagaagi maayaan. Garabkaagaan nahay walaashay Fiime Yaasiin.
Fihiime Yaasiin Muuse waa gabadh aan ku ogahay dadaal, karti, geesinimo, ku dhac iyo horumar ballaadhan oo ay samayn karto. Waxaan hubaa oo aan makhraati ka ahay caawa meheradda aynu halkaasi makhraatiga kaga nahay inta ay leegtahay in ka badan inay maad aragtay gaari karto, ganacsi ka badan ay samayn karto. Fiime Yaasiin waxaan leeyahay walaalo hambalyo. Intaan ku daraya waxa weeyaan, markaad isbidayso xoogaa kartiya dadaalaad is leedahay, dayr badan baad dayr baad jebisay.
Kaana waad sii jabin kartaa, laakiin aad aragto walaalkaa oo kaa dadaal badan oo kaa karti badan, absolutely libinta waa la huraa, waa la hibeeyaa. Walaashii Fihiime waxaan leeyahay hambalyo caawa meheradaadan aanu joogno iyo horumarka ballaadhan iyo tii ka horreysay aad samaysayba waan ku faraxsanahay, waanan ku hambalyaynaynaa. Waxaan aaminsanahay qofka dhallinyaradii hadduu naftiisa iyo nafta faamiligiisa uu kafaalo qaato inuu maad aragtay wax ka badanna uu qaban karo oo lagu aamini karo. Waxaan caddaynayaa oon makhraati ka ahay Fihiime Yaasiin Muuse inay tahay gabadh cibaado badan oo salaad saxa oo shanteeda waqti tukataa. Qofkuna hadduu cibaado badan yahay, uu salaad sax yahay, meheradiisa iyo wuxuu gacanta ku hayaaba way u barakoobaan. Hambalya baan ku leeyahay, Ilaahay halka taagantay meel ka weyn aan kusii gaadhsiiyo. Waxaan ku leeyahay dimaashi bilanay, hambalyo.
Caawa waa habeen weyn, aniga si gaaru habeen weyn iigu yahay. Walaashay saaxiibaday Fihiime Yaasiin Muuse oo ah gabadh karti badan, hooyo karti badan, gaalada maxay yidhaahdaan marka xilligaas oo kale la hadlay, Iron Lady ama gabadhii birta ahayd, ayaa caawa meheradii labaad furatay. Walaal Fihiima, meheradda waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay meheradda Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo tii bashbash iyo barwaaqo inoo horseeda. Waxaan ku leeyahay doorka dambe waan sharaxanahay, lacag badan uruuri si aad doorashada iiga bixisid, lacagtaan campaignka ku geli lahaa. Marka Fihiima iyo meheradda cusub Dhammays iyo sidoo kale meheradeedii hore ee Dhool, labadaba aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan rajaynayaa Fihiimahay, dadaal iyo karti waan kugu ogahay in aanad caajisin oo aad halkaa kasii wadid. Sanado yar gudahoodna inaanu tii saddexaad furnaan rajaynaya. Aad baa umahadsantihi. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa caawa labada mas-uul ee nagala jooga xukuumadda Somaliland ee ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwe Yurub Abiib iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Marwe Deeqa. Waa laba hablood oo maxay haytay inta badan garab taagan hablaha. Maantaan waxoogaa is yara xamano, waxaan ku dhaha Fihiimay, ballantu malaha way nagu soo kadiso, armay ina diidaan haddii ay maanta oo qura xafladdu tahay. Markaasay tiri isagana may iska daa, hablahan waa hablo u heelan in haweenku ay horumar gaadhaan, iyagoo shaqo ku jiray maanta o dhan bay halkan nala joogaan. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa, abaal baan idiin haynaa. Maaha markii koowaad ee markasta wayna garab taagan yihiin. Marka waxaan leenahay matalaadda dhabtaan xukuumadda ku haysano ayaad qayb ka tihiin. Aad baa umahadsantihiin.
Meheradani waxay u furan tahay dhammaan hablaha Somaliland, waxayna ka shaqayn doontaa labiskooga iyo qurxintooda. Hore waxaynu u lahayn Doll Decoration oo iyadu hore u jirtay oo qabata doll decoration and event management iyo weliba wedding detailska oo samaysa xafladaha iyo material decorationka guryaha ay samaysa. Tanina iyadna tii unbay kaabaysaayo ciddii aroos le unbay iyaduna si gaara ugu sii adeegaysaa. Waxaa ku jira duruucdii, waxaa ku jira kabihii, cabaayadihii, eye cream la marsan jiray oo weliba original ah. Qof kastana waxaa loo sameynayaa dalabkoodana. Waxaa intaas ka duwan dalabada kala duwan ee dadku keensadaan. Waa loo dalbayaa, warshada looga dalbayaa, isagana loo soo sameynaya. Hadduu idhaahdo waxaas goonidan doonaya, waa loo qaban. Way ka dalabka bulshada ayay fulinaysaa. Aad baad mahadsantihiin. Dhamays Collection waa meheradiina. Waxaa leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo qulub furan.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aad u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.